Guddida qabanqaabada aaska Allaha u naxariista Sheekh Aadan Siiro oo ku geeriyooday dalka Hindiya ayaa caawa warbaahinta u sheegay wakhtiga la keenaya meydka marxuumka, halka lagu aasaya iyo halka lagu tukan doono salaada jinaasada ee marxuumka. Guddida uu hormuud u yahay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albaani iyo Sheekh Maxamed Aadan Maxamed ayaa warbaahinta u sheegay wakhtiga rasmiga ah ee uu inagu soo aadan yahay meydka marxuumka iyo halka lagu aasi doono. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaaheen sidan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Halkan oo ah xaruntii wasaaradda diinta awqaafta, iyadoo aan isugu nimi guddidii qabanqaabada ee aaska sheekheenii Sheekh Aadan Siiro, waxaanu ku shaacinaynaa oo u sheegaynaa dhammaan dadweynaha sugayey inay ka qayb galaan janaasada sheekha in berrito oo Axad ah, saacaddu marka ay tahay 11-ka subaxnimo, biidni illaahi tacaalaa, in ayna soo gaadhi doonto janaasadii sheekhu oo ay diyaaraddu iman doonto 11-ka subaxnimo airportka Hargeysa. Markaa waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan dadka doonaya inay ka qayb galaan janaasada oo ay ka qanimaystaan salaada sheekha aynu ku tukanayno iyo ducadaba in ay tagaan xabaalaha Baqiic ee ku yaalla jihada Xeedho ama waqooyiga, taasoo ah xabaalihii sheekhu uu diyaariyey. Markaa dadku waa inay isu diyaariyaan inay halkaa tagaan oo ay kusii diyaar garoobaan. Halkaasaana lagaga tukan doonaa salaada duhur. Marka sidaa looga baxo ayaa janaasada biidni illaahi tacaala lagu tukan doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu u naxariisto oo dembigiisa dhaafo oo Ilaahay qabriga uga dhigo rawda min riyaadi aljanna, isaga iyo muslimiinta kale ku aasan iyo dhammaan meytaadkeennii oo dhanna Ilaahay u naxariisto. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan wasaaraddii diinta iyo awqaafta xarunteedii oo ah goobta loo asteeyey guddida qabanqaabada aaska Sheekh Aadan Xaaji Xiiray in laga maamulo go'aamada iyo halka arrinku marayna laga soo saaro. Guddidu waxa ay soo saareysaa go'aankii kama dambaysta ahaa ee insha Allahu tacaala sheekha aynu kusii gelbin lahayn. Sida uu wasiirku sheegay, diyaaraddu waxa ay imanaysaa berri haddii Alla yidhaah oo Axada 11-ka duhurnimo ama barqanimo iyo wakhtiga Geeska Afrika iyo Hargeysa ayay imanaysaa. Sidaa darteed waxa aanu doonaynaa inaanu dadka u sheegno arrimahan soo socda. Waxaa kow ka ah dadku inaanay isku mashquulin in ay tagaan madaarka, lianna waa cidhiidhi waddada dhexe suuqu, wakhtigana wuu raagaya. Haddii kale dadka dhammaantood inta gaarka ah ee jinaasada soo kaxaynaysa ee loogu talagelay mooyaane, inta kale inay tagaan xabaalaha Baqiic ee waqooyiga Hargeysa oo ah goobtii iyo xabaalihii sheekhu aasaasay. Qodobka labaad ee aanu dadka u sheegaynaa waxa weeye, goobta loo asteeyey in sheekha lagaga tukadaa waa xabaalaha Baqiic bannaanka weyn ee ka horeeya. Bannaankaa weyn ee ka horeeya ayaa la isugu wada imanayaa. Salaada duhurna dadku halkaasay ku tukanayaan, jinaasadana halkaasaa lagaga tukanaya insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad, goobtaa jinaasada loogu talagalay oo ciidanka nabadgelyadu ilaalinayaan, xadidayaan inta ay tahay, baabuur lama dhigan karo. Dadku meelaha soke ayay baabuurta dhiganayaan, maadaama aynu dad badan inay yimaadaan aynu rajaynayno, si aanay cidhiidhi badan aynaan u dareemin. Qodobka afraad ee aanu sheegaynaa, xabaasha sheekhu halka ay tahay waa kadinka halka laga galo. Sidaa darteed in gudaha xabaasha loo gala wax badan waxa oo cidhiidhiga keenaysa. Bannaankaa weyn ee ah xabaalaha hortooda oo mikrofoonadiina ku xidhan yihiin Ayaa dadka laga wacyigelinaya oo sheekhana looga ducaynaya sidaan ugu talagalay haddii Alla yidhaa. Markaa dadku yaanay cidhiidhi badan isgelinin, qof waliba bannaankaa uu joogo, mikrofoonaduna ku xidhin, xabaashina garabkeeda ay tahay ayay joogayaan. Waxaa markaa aan dadka kula talin lahaa inaynu nidaamkana ilaalino, fawada iyo isdhexyaacana aynu waxa weeye iska ilaalino. Guddidaa qabanqaabada ee barnaamijka wadaysana marba sida ay u jihayaan ay ula socdaan. Gobollada iyo degmooyinka iyo cidda inoo imanaysana waxa ay soo bixi karaan caawa, way iman karaan. Gobol meelaha dhowdhowna aroorta subaxda hore way iska soo bixi karaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka faraha badan ee nala soo xidhiidhaya guda iyo dibadba ee sheekha soo tacsiyadaynaya. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa in aas wanaagsan sheekha u dhaco oo Ilaahay ugu naxariisto oo uu jannada ku geliyo, innaguna aynu si wanaagsan usii sabootino, kuwii ku cibro qaatana Ilaahay inaga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.